Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka Itoobiya. Inta uu socday shirka, mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay ay su'aalo ku weydiiyeen ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay Soomaalidu qayb ka ahayd. Waxayna qaarkood weydiiyeen saamiga siyaasadeed ee Itoobiya ay ku leeyihiin Soomaalida degta dowlad deegaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa gunaanadkii shirka waxa uu si lama filaan ugu dhawaaqay magacaabista Aadan Faarax inuu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa. Maxaan ka naqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Dr. Abiy Axmed uu magacaabay? Aadan Faarax waa siyaasi Soomaali Itoobiyaan ah, islamarkaana siyaasadda dalkaasi in badan kusoo dhex jiray, isagoo la soo shaqeeyey mas'uuliyiin kala duwan ee hoggaanka ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida xil ka soo qabtay. Waxa uuna soo ahaa afhayeenka baarlamaanka federaalka Itoobiya, isagoo markaasi bedelay Kaariya Ibrahim sanadkii 2020-kii. Waxa uuna soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida inta u dhexeysa 2018 ilaa 2020-kii. Inta uusan isbeddelku dhicin dowladdii hore, waxa uu sidoo kale ahaa wasiirka howlaha guud ee dhismaha magaalooyinka. Sidoo kale waxa uu barsaab ka soo noqday magaalada Diridhabe. Mas'uulka la magacaabay ayaa hore u ahaa madaxa xisbiga Barwaaqo iyo guddoomiyaha golaha shucuubta Itoobiya. Isbeddelkii markuu dhacay ayuu mar kale noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu. Shirweynihii xisbiga PP ayuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo tartanka la galay saddex qofood. Waxa uuna noqday qofkii ugu codka badnaa, isagoo helay 1330 cod. Marka laga soo tago ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa qofkii ugu codka badnaa, waxa uuna noqonayaa qofkii xigay. Waa markii ugu horreysay taariikhda nin shaqsi Soomaali ah uu qabtay xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo darajo u dhiganta. Aadan waxa uu bartay cilmiga dhaqaalaha iyo beeraha, wuxuuna hadda noqonayaa shaqsiga labaad ee ugu sarreeya Itoobiya. Maxay tahay filashada dadka shacabka? Shacabweynaha Itoobiya ayaa soo dhaweeyey mas'uulka la magacaabay, iyagoo ka filanaya inuu isbeddel muuqda la yimaado, midaasoo la jaanqaadi karta siyaasadda gobolka, gaar ahaan geeska Afrika ay ka jirta. Hase yeeshee, shacabweynaha Soomaalida ayaa xilkan cusub ay heleen waxay u arkaan horay u socod iyo inay ka qayb yihiin hoggaanka ugu sarreysa ee dalka Itoobiya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.